Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Sidaad u dhantihiin, waa walaashin Xayaad oo idinle mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaa ii nabad qabtaan, caafimaadna aad ii qabtaan, insha Allah. Farxad iigu noolaada ayaan idin leeyahay, walaalahayga, mar walba iyo meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, biidnillahi alkariim. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago alaabtan yar ee aan online-ka ka dalbaday, insha Allah. Inta aanan isticmaalin ama aanan furin ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago, maadaama hadda ka hor gabdho ay walaalahayga isoo weydiiyeen sida aan u isticmaalo tripodka aan ku duubo fiidiyowyada mobeelka aan ku xiro. Marka insha Allah, walaalahayga, hadda ayaan jaanis u helay idinla wadaagaya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, gabdhaha cusub ee YouTube-ka mardhow yacni bilaabi raba, insha Allah. Maadaama ee iga jabtay midii hore, sidii videogii kan ka horeeyay aad kusoo arkeyseenba, marka aad ayay u dhib badan tahay inaad gacanna moobilka ku qabatid, gacanna cuntadii aad ku karisid ama wixii aad qabanaysay kale aad ku qabatid, iskuma awoodi karaysid. Marka insha Allah kan ayaan iska dalbaday. Soo marka kii horena waxa waaye long time ayuuba wallahi ihayay, 2 sano camal waan haystay, maasha Allah. Mar ayuu iga jabay, kadib koolo ayaan mariyey oo waan isticmaalayay. Hadda waxa waaye kama dambeystii, haddana mar labaad ayuu meeshii ka jabay. Soo marka kooladii markaa mariyey wuu isku dhegi waayey, khalaas, waan iska daayay. Marka kan ayaan online-ka ka raadiyey oo aan iska dalbaday. Qiimihiisana waxa waaye aada uma sii yacni qaali ma ahan, oo just waxa waaye iska macquul, lacag badanna kama soo bixinin. Waxaan kasoo bixiyey labaatan iyo yacni $25, waxa waaye 2500 oo lacagta waxawaaye Kenya money ah. Marka insha Allah waa lagu keenayaa markii aad dalbatid deliveryga adoo gurigaaga jooga, isdhibin. Marka insha Allah, walaalaheyga, waxaan idin tusayaa sida aan u isticmaalayo iyo yacni sida aan isugu xirxirayo, biidnillahi alkariim. Saddex lug ayay leedahay. Tii hore tan ayaa ka weyneed, oo midii hore ani aan isticmaalayo waxay ahayd midda yacni selfiyada oo gacanta, oo yacni taas way yar tahay, tan ayaa ka weyn. Marka insha Allah waxoo dhanba maadaama iska yihiin made in China, quality aada usii fiican ma lahan. Sida adiga aa u dhaqaaleysatid ayay ku xiran tahay, oo long time yacni kuma haynayaan sida la ogsoon yahay. Laakiin waxa waaye iska dhaqaaleyso oo ka taxadar inuu dhulka kaaga dhaco. Dhulka hadduu markaaga dhaco, khalaas, waa way kala jabaysaa ama way kala daadanaysaa, insha Allah. Ilma hadday kuu joogaana ka ilaasho ayaan ku leeyahay. Halka hadda aan furayo waa batoon. Batoonkaas yar markii aad kor usoo jiidaysid oo aad dheereynaysid tripodka ayaad fureysaa. Markaa furtid, kor ayaa birta usoo jiidaysaa, kadibna batoonka yaraa ayaa xireysaa, waa dhuujinaysaa si uusan kaaga dhaqdhaqaaqin. Haddana insha Allah kan yar waxaa waaye kii moobilka aa kula xireysay oo moobilka meeshii aa gelinaysay waaye. Batoon yar ayuu leeyahay isagana, laga furo, marna laga xiro, marna laga furo. Marka insha Allah bool yar ayuu dhinaca kalena ku leeyahay. Marka batoonkaas ayaa wareejinaysaa isagana. Hadda waxaan gelinayaa musbaarka yaraa ama boolka yaraa ee lagula xiraayay meesha yaree duleesha. Isagana meel duleesha ayuu qabaa, meeshaas ayaa dhex gelinaysaa boolka yar. Marka insha Allah waa kula xireysaa. Markii aad kula xirtidna, badhankaas yar ayaad yacni saas u dhuujinaysaa si uu u xirmo, uu tight u noqdo isagana. Marka waa kaay, hadda saas ayuu ugu xirmay. Qeybtaas waxaa qeybtii laga dheereynayay, laga gaabinayay, sida hore idinkugu sheegay. Marna waa xireysaa oo hoos ayaad u dejin kartaa, marna kor ayaad usoo bixin kartaa. Just batoonkaas ayaad ku dhuujinaysaa bes. Markii aad kor usoo bixisid, batoonka ayaad yacni xireysaa oo adkeynaysaa. Marna waxaa waaye waad dabcinaysaa oo waa marka aad fureysid. Marka walaalahayga, waa intaas, insha Allah. Saddex lug ayay leedahay. Lugaha ayaa laga sii dheereyn karaa, oo haddaa rabtid inaad aada usii dheereysid, meesha lugaha ayaad ka fureysaa oo aad ka dheereyneysaa. Marka insha Allah meeshana waxaa waaye gacan yar oo aad saas u warwareejinaysid. Sidaad ogsoonnahayba, markii aad YouTube-ka duubeysid, moobilka balbalar ayaa yacni loo qabtaa. Markii aad waxyaabaha kale rabtid inaad iska duubtid, sida Snapchatka oo kale, moobilkana si dhirdhir ayaad u jeedinaysaa. Marka waxaa loogu talagalay gacankaas yar hadba si in aad u wareejisid, insha Allah. Hadba waxay ku xiran tahay wixii markaa adiga aad duubeysid, insha Allah.
Marka walaalahayga qaaliga, hadda waxaan idin tusayaa insha Allah sidii aad ugu xiranaysid moobeelka iyo meesha moobeelka lagu xiro biidnillahi alkariim. Moobeel ayaan soo qaadanayaa insha Allah. Meesha yar ee hadda aan ku xiraayay ayaad mobilka gelinaysaa biidnillaah. Waan idin tusayaa. Marka iyadoo dhan hadda markaa istaajisid sidaas waaye, saas ayay u eg tahay. Mobilka halkaas ayaa gelinaysaa, dhac meeshaas yar ayaa saas. Haddana waxaa idin tusayaa, walaalahayga qaaliga ah, sorry, kaamirada ayaa iga kala go'day. Meesha moobeelka aan ku xiranaynay ayaan idin tusayaa. Meeshaas ayaa soo jiideysaa, gacanta ayaa kusoo jiideysaa, kadib moobeelka ayaa gelinaysaa insha Allah. Khalaas, hadda wuu galay, sidaad ujeedaanba wuu ku xirmay. Marka insha Allah gacankaas yarna sida hore idinkugu sheegay waa ku warwareejinaysaa, oo yacni hadba wixii marka aad duubeysid ayay ku xiran tahay, oo sidii moobeelka marka aad u qabsanaysid ama aad u istaajinaysid ayaad ka dhiganaysaa. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa kaay moobeelka markii aan ku xiranay, waa kaay. YouTube markii aad duubeysid si balbalaar ama ballac ayaad u qabanaysaa, moobilka ayaad ugu xireysaa aan dhaho. Haddii aad waxyaabo kale iska duubeysidna si dhirir ah. Marka insha Allah haddaan idin wada tuso, lugaheedana waa kuwaay. Haddaa rabtid intan inaad kasii dheereysid, lugaha ayaad ka fureysaa, oo waxa waaye lugaha ayaad dhirirka kaga dareysaa insha Allah. Marka waa sidaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, insha Allah marka sida loo dalbado waxyaabaha online-ka markii aad rabtid inaad dalbatidna waan idinla wadaagayaa biidni illaahi alkariim. Videogaas insha Allah waan idiin soo wadaa, oo markii aad yacni wax rabtid in aad online-ka ka dalbatid si yaroo easy ah ayaa loo dalbadaa. Marka waa idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi awooda le ii saamaxo. Tii hore waatana, waa idin tusayaa walaalahayga qaaliga ah. Midii iga jabtay waxay ahayd midda selfiyada, sida hore idinkugu sheegay. Marka qeybteedii dambe waatana oo lugaha ah, bartaas ayay ka kala jabtay, waa arkaysaan. Koolo ayaa marsan, xitaa koolo bir, sidaad ujeedaan. Kooladii kale way ii qaban weysay mar labaad. Marka sidaas ayay ahayd oo yacni waa ujeedaan, laakiin iyadaba ma iska tuuraayo, maybe in aan u baahdo. Weligaa ha iska tuurin wax oo markaa yacni ka halaabay. Waxaa laga yaabaa in aad mar kale u baahatid oo fikrad kale ee kugu dhalato insha Allah. Marka ma tuurayo, meel ayaan dhiganayaa. Soo marka hadda kan waaba isticmaali karaa, oo waxa waaye markii aad adiga iska duubeysid, haddii aad meel tagtid oo kale ama yacni outing oo kale ama magaaladoo kale ayaadba ku xiranaysaa moobilka. Soo marka maadaama selfiye uu yahay, gacanta aad ku qabsanaysid, just waxa waaye maya inaad tuurtid maba ahanba. Marka insha Allah sasna way u kala baxaysaa sidaad ujeedaan. Markii aad dheereysid aad ayuu dhirir badan u leeyahay kan, oo wuu yacni kan iyo kan hadda kan iga jabay ayaa ka dheer dhirir ahaan. Sidaad ujeedaanba waan idin tusay, waan kala furay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga ah inaad ka faa'iideysateen muuqaalkan yar aan idinla wadaagayay. Aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad igula socotaa mar walba. Fadlan haddaad igu cusubtahay walaal, kusoo dhawo channelkayga, subscribe ii saar insha Allah. Videogana haddaad ka heshad like ii saar. Like waxay iga caawinay inuu muuqaalkayga dad badan gaaro. Aadna waad ugu mahadsantihiin, thanks ayaan idin leeyahay insha Allah. Anigana wixii markaa isleeyahay walaalahayga faa-iide ayay u tahay ayaan mar walba idin soo gelinayaa biidni illahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, fadlan waxaan idinka codsanayaa haddaad igu cusub tahay mar labaad igu soo bir, subscribe ii saar channelka. Meesha guduudan markii aad daabatid, gambaleelka geeska kaaga soo bixi doono furo insha Allah, si uu kuugu soo dhaco mar walba oo aan video soo geliyo, si uu kusoo gaaro oo aada u daawatid. Aadna waad ugu mahadsantihiin, waxba kaama dhibeysa insha Allah. Subscribe iyo like-ta iyo commentiga intaba waa free biidnillaah. Marka insha Allah walaalahayga waxaan idinka rajeynayaa in aad dhiirigelisiin gabdhaha walaalihiin ah ee waxyaabaha wanwanaagsan idinsoo duubo insha Allah, oo yacni wax xumaato ah eesan yacni idinsoo duubeynin. Marka insha Allah aad ayaad u mahadsantihiin idinkale. Intaan mar kale ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynayaa nabadii naxariis inaad iigu noolaataan iyo caafimaad mar walbo iyo meel walbo caalamka aad ka joogtaanba insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaadka qabtana Rabbi ha u siyaadiya ayaan leeyahay.
Wajasaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaan illaah.